Ma i jeceshahay, Bisle?
Haa.
Gabadhan, saaxiibayaal, si fiican ma u xasuusataan? Gabadhani waxay ka mid ahayd dumarka Soomaaliyeed ee la taliya xalimooyinka Soomaaliyeed. Maxay kala telin jirtay dumarka Soomaaliyeed? Waxay kala telin jirtay inay iska ilaaliyaan ragga Soomaaliyeed. Waxay dumarka Soomaaliyeed iyo gabdhaha yaryar ee soo koraya ay kula telin jirtay inay ka fogaadaan Faarax oo aanay aaminin, si kastuu u wanaagsan yahay uu ku khiyaamaya ayay ku dhihi jirtay. Sidoo kale gabdhaha Soomaaliyeed waxa ay ku waanin jirtay inay lacag sameeyaan oo ay shaqaystaan kana fogaadaan Faarax. Faarax waa wax matare ayay mar walba dhihi jirtay. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waxa ay is adkaysaba Xariif Bisla laydhaa baa gabadhan jacayl ku abuuray. Heer waxa ay gaadhay live ay daawanayaan 800 oo qof inay ku tuugaysa ambaba ay ka baryayso inuu guursado oo ay leedahay, "Ma i jeceshahay, Bislow? Bislow, ma i jeceshahay?" Heer wuxuu gaadhsiiyey Bisleh uu gabadh kale la barbar dhigo. Gabadh Soomaaliyeed in gabadh kale lala barbar dhigo way ka dhimataa, sidaa ogtihiin. Waxay gaadhay gabadhani heer ay tidhaahdo, "Gabadhaas iyo aniga labadeedaba na wada guurso."
Ku jeclahay.
Hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Noloshaada inaan ka baxo iyo inaad laba noqotaan oo laba reer aad noqotaan, midkee kuu roon? Inaan noloshaada aan ka tago iyo inaad laba reer noqotaan?
Aniga maadaama ay tiri waa ku jeclahay, oo dhibaato iguma haysa haddaan laba reer noqono.
Laakiin adigu already waxaad diyaar u tahay inaad lagula guursado ama aad ka dambaysa ama horreyside.
Haa, booskaygii hore ku laabanayaa.
Salma.
Xaalku halkaa markuu marayay, gabdhihii Soomaaliyeed ee ay la talin jirtay, gabdhihii Soomaaliyeed ee gabadhan ku dayan jiray, gabdhihii Soomaaliyeed ee ragga Soomaaliyeed ka cararay iyagoo gabadhan waanadeeda qaadanaya, ayaa waxa ay dhaheen markay waxaan arkeen, "Xaliimoy, waad noo gasta, waad nooga baxday wixii aynu wadnay. Macalimadeenniyey, wax aanan anagu xataa samayn ayaad adigu samaynaysaa. Oo annagu haddaanu gabdhaha Soomaaliyeed nahay marnaba ma ogolaano ninkana guursaday inuu gabadh labaad guursado. Adiguna heer waxa aad maraysaa, adigoo ah macalimadeennii, inaad nin u ogolaatid inuu adiga ku guursado, gabadh kalena uu guursado, oo aad minyaro noqotid. Waad isbahdilaysaa," bay dhaheen. Kadibna waxay ugu soo jawaabtay jawaabtan kulligood ka wada nixisay, qalbadana jebisay.
Waxaa arkaya xaliimooyin badan oo igu fakaday yaa oo commentiga faararka lasoo duub kusoo qoraya, "Naagtii nawaani jirtay masaana u jijilecsan tahay." Wuu abaa liskama yeelay. Meesha waxaa ku aragteena soo arkayna annagana. Iyadoo liidwaaninayso hoosta kama gelin, kuma hor ordaynin nimanka hadhaha. Meesha waxaa ku aragteen waa inaan soo arkaa. Iskama yeelaya midaas. Adiga kuu taala, I don't care. Wixii waa soo arkaya kadib markaasaa waanida iskugu soo laabanaynaa. Okay, waa soo arkaya layna liska yeelin. Barwaaqada keligaa ma dhuuqaysid. Let us see.
Dadkii ay macalimadda u ahayd kulligood qac ayay ka yeedhsiisay, waxaanay ku dhahday, "Waxa aad aragteen ayaan aniguna soo eegayaa. Iyadu khalad ma lahan, waanaan ogsoonahay anigu gabadh kastoo Soomaaliyeed waxa ay u baahan tahay nin ay ku degto oo sharaf leh. Balse waxa khalad kale waxaa weeye qofka aaminaya gabadha Soomaaliyeed ee aaminaysa gabadh TikTokta intay soo fadhiisatay iska dhahday, 'Dumarow, lacag shaqaysta, Faaraxna iska dhaafa,' kadibna ninkii jeclaa ka tegaya iyagoo raba inay lacag shaqaystaan. Bannaan ayaad ku dhacaysaa, walaashay. Waxaanaad ogsoonaataa Ilaahay inuu isku keen abuuray, isuna baahan nahay. Weligaaya Allaha ha aaminin. Tanina cashar ha kuu noqoto. Gabadh Soomaaliyeed oo intay TikTokta soo fadhiisatay ku dhahaysa, 'Nin iska dhaaf, nin waa khaayin, ninka ku qabaa haddaana waxaan kuu samay wax ka galay male iyada.' Haddii uu nin sharaf leh ku qabo, haddii uu ku qabo nin kuu naxariisanaya, haddii uu ku qabo nin aad ku qanacsan tahay, gabadh Soomaaliyeed wax ay ku dhahday ha aaminin. Ninkaaga ku fara adeeg, gows dambeedkana gasho, waxa ay sheegaysana been ka aamin. Haddii kale ninkan wanaagsan intaad iska erido ayaad bannaan ku dhici doontaa, habeenkina iscuncuni doontaa. Waxaanaad ogsoonaataa, walaal, inaanad weligaaya Allaha ninka maarmin. Hamoodin ninka in loo baahdo oo keliyata xilliga gogasha, ee waxaad ogaataa ninku inuu xoog kuu noqonayo, ninku inuu garab kuu noqonayo, sida oo kale ninku inuu raaxadaada noqonayo. Ogsoono mar walba, taasna qalbigaaga ha ku jirto.